Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idil ahaantiinba saaxiibayaal, soo dhowaada. Halkani waa Magan Media, aniguna waxaan ahay Cabdulqaadir Maxamed. Dalka Etoobiya saacadihii u dambeysay waxaa ka taagnaa dagaallo adag oo u dhexeeya ciidamada jabhadda Faano iyo sidoo kale kuwa militariga ee dalkaasi Etoobiya. Warar aan helayna ayaa waxa ay tilmaamayaan in waqooyi bari oo deegaanka Axmaarada ah dagaal culus oo maanta halkaasi ka dhacay ay jabhadda Faano kula wareegtay saldhig ay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya halkaasi ku lahaayeen. Muuqaalo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa waxa ay muujinayaan ciidamo militariga waddanka Etoobiya ka tirsan iyo hubkoodii oo jabhadda Faano ay si guud ula wareegtay. Waxaana la arkayaa muuqaaladaasi dabcan in hubka ay jabhadda Faano markan gacanteeda galay uu yahay mid aada u tiro badan. Dagaallo isbiirbiirsaday ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafayba ka dhacaya guud ahaanba deegaanka Axmaarada, iyadoona jabhadda Faano toddobaadyadii lasoo dhaafay ay samaynaysay iska caabin xooggan oo ay kala hortegaysay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya. Gobollada Shawa iyo sidoo kale gobolka Gojaam iyo kan Gondar ayaana dagaalada ugu badan ay ka dhaceen. Haddase waxaad moodaa in dhinaca waqooyi bari ee deegaanka Axmaarada loo biyo shubtay, dhulkaas oo ah dhul buuraley ah. Wararku waxa ay tilmaamayaan in ciidamada militariga ee dalka Etoobiya la kala gooyey, saldhigyada waaweyn ee gobolkaasi ay ku leeyihiinna jabhadda Faano ay kala dhex gashay, oo halkaasi gurmadkii labada ciidan isugu gurman lahaayeen ay jabhaddu dhex istaagtay, sidaasna ay ugu suurto gashay inay gacanta ku dhigto hubkii ugu badnaa ee sanadkan iyo sidoo kale ciidamo militariga dalkaasi Etoobiya ee ka tirsan. Muuqaalada baraha bulshada lagu faafinayey ayaa waxaa la arkayey iyadoo ay si taraba ah isu soo dhiibayaan ciidamada militariga hubkooda iyo sidoo kale gawaarida waaweyn ee ciidamada militariga dalka Etoobiya ay isticmaalaan ayaa waxyaabaha ay jabhadda Faano soo bandhigtay maanta ee ka mid aha. Saaxiibayaal, barnaamijkeenan waxaanu ku eegeynaa dagaalada deegaanka Axmaarada ee ka socda. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan jabhadda Faano, jabhadda Ola oo deegaanka Oromada iyaduna ka dagaalanta ayaa waxa ay kaabiga ku haysaa magaalada caasimadu ah dalka Etoobiya, Addis Ababa, halkaasi oo ciidamada militariga ee dalka Etoobiya ay kaabiga magaalada ee kula dagaalamayso. Wararaan helen ayaa waxa ay tilmaamayaan in jabhadda Ola shakhsiyaad iyo sidoo kale askar ka tirsan ay hadda ku sugan yihiin meel kilomitro ama dhowr kilomitr u jirta magaalada caasimadda ee Addis Ababa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya ayaa la sheegay inuu taliska militariga ee dalkaasi ku amray in guud ahaanba ciidamada dalkaasi Etoobiya loo daabulo labada deegaan ee Oromada iyo sidoo kale kan Axmaarada, iyadoona toddobaadyadii lasoo dhaafay ciidamada militariga ee dalkaasi loo daabulayay ama lagu daadgureynayay xuduudda Etoobiya iyo Eritrea ay wadaagaan, halkaasi oo dhiilo cusubi ay kasoo cusboonaatay. Warbixinadaas ayaan saaxiibayaal barnaamijkeenan ku faaqidi doonaa. Soo dhawaada, waxaana Cabdulqaadir Maxamed, Magan Mediana waad iga daawanaysaan. Haddii aad tahay daawado nagu cusub, kusoo bir YouTube-keena Magan Media oo subscribe garee, sidoo kalena soo follow garee Facebookeena, muuqaalkan like garee, siina share garee si uu meel dheer u gaadho. Aynu ku bilownee jabhadda deegaanka Axmaarada ka dhaqdhaqaaqda ee loo yaqaano Fano ayaa waxa ay samaysay inay dagaal adag la gasho ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya, waxayna weerar ku qaaday saldhig ay ciidamada militariga ee dalkaasi ku lahaayeen waqooyi bari deegaanka Axmaarada, halkaasi oo muddooyinka u dambeysayba ay dagaalo culusi ku dhex marayeen labada dhinac. Jabhadda Faano waxa ay tilmaantay inay ka awood badan tahay sidii hore, waxaana la sheegay in garabyo ama ilaa iyo laba garab oo ay hore u kala fadhiday toddobaadyadii lasoo dhaafay ay heshiis ku gaareen sidii ay hal urur u wada noqon lahaayeen oo jabhadda Faano guud ahaanteedaba loo midayn lahaa, cudud buuxdana looga hortegi lahaa ciidamada Abiy Axmed oo deegaankaasi qaybo ka mida ku sugan. Sida aanu ku helayno warar xaqiiqa ah, waxa ay tilmaamayaan in jabhaddu markaan ay samaysay isballaarin ballaaran ama isballaarin baaxad leh, taasi oo ay isku ballaarisay dhulka buuraleyda ah ee ku yaala gobollada dhaca ee waqooyi bari ee deegaanka Axmaarada, iyadoona horay u joogtay gobollada Goojaam, gobolkan lagu magacaabo Shawa iyo sidoo kale gobolka Gondar, oo magaalada qadiimiga ah ee Gondar tuulooyin hoos yimaada ayay jabhadda Faano gacanta ku haysay. Maalmihii lasoo dhaafayna jabhaddu waxa ay dagaallo culus la gelaysay ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya oo markan u muuqda inay awooddoodu sii yaraanayso, jabhaduhuna ay isu tilmaamayaan. Horaantii bishan aynu ku guda jirno ee sii dhammaanaysa waxaa dhacay in jabhadda Ola oo deegaanka Oromada ka dagaalanta ay tiro ku dhow 600 oo askari Ay deegaanka Oromada ku dishay. Waxaana halkaasi ka mid ahaa saraakiishii halkaa lagu dilay ciidamada Liyu Booliska deegaanka Oromada ninkii haystay, oo halkaasi ay ciidamada Ola ee jabhadda Faano ay ku jabhadda Oromadu ay halkaasi ay ku dishay. Wararku maalinba maalinta ka dambeysa waa ay istoos tarayeen. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 24-ka bisha sagaalaad, waxaa dhacay wax weyn kadib markii jabhadda Faano ay soo bandhigtay hub ballaaran oo ay ka qabsatay ciidamada militariga ee dalka Etoobiya iyo sidoo kale ciidamo tirabeel ah oo iyagiyo hubkoodiiba isu soo dhiibaya jabhaddani Faano. Arrintan ayaana waxay muujinaysaa awoodda ballaaran ee ay jabhadda Faano markaan dib ula soo baxday, iyadoo aan ognahay in dagaalkan oo bilowday 2 sano ka hor ciidamada difaaca qaranka ee dalkaasi Etoobiya jab xooggan loo geystay. Mar ayay jabhadda Faano gacanta ku dhigtay caasimadda looga arrimiyey deegaanka ee Axmaarada ee loo yaqaano Bahardhaar, waxaana sidoo kale dil qorshaysan ay ku dileen madaxweynihii deegaankaasi Axmaarada. Tan iyo 2020-kii wixii ka dambeeyey, deegaankaasi ilaa iyo afar madaxweyne ayuu ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya u magacaabay deegaankaasi oo culaysyo kala gedisan wajahayay. Waxaana ugu daraa kadib markii jabhadda Faano ay dibadda u baxday ee dagaalkii ay ciidamada Etoobiya la galeen Tigrayga wixii ka dambeeyey ama TPLF. Hadda waxaa muuqata ciidamadani inay ama jabhadda Faano ay samaynayso isballaarin, waxaana laleeyahay hubkii ugu badnaa ayay caawa gacanta ku dhigeen oo ay la hoyanayaan, taasi oo cadaadis kala saari doonta ciidamada militariga Etoobiya ee gobolkaasi ku sugnaa. Dhinaca kale, waxaa jira warar tilmaamaya in ciidamada militariga ay iyagu si iskoodaba isugu dhiibayaan ee Xabashida ama jabhaddani Faano, maadaama ay awood badan aysan hadda lahayn. Ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya ayaa sanadadii u dambeysayba hoosu dhac ballaaran sameynayay, iyadoona ciidamada ugu badan ee hadda militariga dalka Etoobiya ka mida ay yihiin kuwo aan tababar buuxda lahayn. 6 bilood ayaa tababaro kala gedisan la siiyaa, kadibna waxaa loo qaybiyaa deegaanada. Haddaba sida muuqaalo baraha bulshada lagu baafiyey, gaar ahaan ay jabhadda Faano ay faafisay, ay muujinayaan, waxaa la arkayaa ciidamada militariga ee dalkaasi Etoobiya oo dirayskoodii iyagoo qaba meel lagu ururiyey, sidoo kalena aada u tiro badan, taasi oo jab xoogan ku ah sumcaddii ciidamada militariga ee dalka Itoobiyana ee hoos u ridaysa. Abiy Axmed iyo sidoo kale hogaanka ciidamada ninka maamula oo lagu magacaabo Birhanu Julla ayaa marar kala gedisan waxa ay si toosa oo aan qarsanayn u sheegeen in Etoobiya jabhadaha ka dagaalama gudaheeda ay maalgelin ka helaan waddamo shisheeye, taas oo Birhanu Julla isbuucan hadda aynu ku guda jirno uu deegaanka Soomaalida mar uu ciidamo militari ah xarag ugu soo xiraya xaflad qalinjabina uu ku sheegay in Etoobiya gudaheeda waddamo shisheeye ay gacan ku leeyihiin, oo jabhadaha Tigrayga ee TPLF loo yaqaano, midda Axmaarada ee Faano iyo tan Oromada oo iyadana la yidhaahdo Ola ay kaalmo military ka helayaan waddamo shisheeye. Sidaad ogtihiinna, Eritreyaanka iyo Itoobiyaanka ayaa sanadihii u dambeeyey khilaafkoodu sii xumaanayey, taasi oo ka dhalatay kadib markii Etoobiya ay sheegtay inay wax ka ay leedahay ama ay wax ka doonayso inay gacanta ku qabato dekadda Casab oo hadda ka mid ah dekadaha waaweyn ee dalka Eritrea. Itoobiyaanku waxay leeyihiin Eritrea ayaa nimankan jabhadaha markaan gacan siinaysa, iyada ayaana hubka iyo sidoo kale saanada military ee kala gedisan siinaysa. Abiy Axmed ayaa sidan oo kale markii ay ku dhacday ee ciidamada deegaanka Axmaarada ku sugan ee la jebiyey, jabhadda Faanana ay ka awood badatay magaalada caasimadda ee Bahardhaar, sidoo kale Gondar, magaalada kale lagu magacaabo Lalibela iyo magaalooyin waaweyn oo ay ka mid tahay Desa gacanta looga dhigay oo jabhaddu ay gacanta ku dhigtay. Waxa uu isticmaalay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ay sameeyaan wadamada Turkiga iyo sidoo kale Shiinaha, isagoo kaalmo military oo aada baaxadweynna ka helay Imaaraadka Carabta. Hadda waxaa laleeyahay mar kale ayay macquul tahay in Abiy Axmed uu isticmaalo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn si uu u qabsado mar kale guud ahaanba deegaankaasi oo hadda ciidamadiisa ee lugta ah looga adkaanayo. Muuqaaladan hadda baraha bulshada ay jabhadda Faano soo dhigtay waxa ay muujinayaan awoodda ballaaran ay leeyihiin, maadaama ciidamadu ay yihiin ciidamo aada u tiro badan, sidoo kalena hubkoodii iyo rasaastoodiiba ay u dhammaystiran tahay. Askari rasaastiisii iyo hubkii iyo gaadiidkiiba wata sida lagu qabtaay dee waa in laga awood bato un. Marka waxay muuqaaladani ay muujinayaan in jabhadda Faano ay gobolka waqooyi bari ee deegaanka Axmaarada ka mid ah ay markaan ay ku leeyihiin awood military oo aada u xoog badan. Toddobaadyadii lasoo dhaafayna Ciidamada milatarigu jab xooggan ayay kala kulmeeyeen jabhadaha dalkaasi Etoobiya ka dhaqdhaqaaqa. Dhinaca kale, haddii aynu aadno jabhadda Ola oo iyaduna ka dagaalanta deegaanka Oromada, ayaa waxa ay kaabiga ku haysaa ama ay u dhowdahay magaalada caasimadda u ah dalka Etoobiya, Addis Ababa lagu magacaabo. Waxayna warar aan helayna noo xaqiijiyeen in magaalada Bishoofto oo hadda Etoobiya ay doonayso inay ka hirgeliso garoonka ugu weyn qaaraddan Africa ee ay jabhadda Ola oo deegaanka Oromadii ay afarta dhinacba ka xigto. Haddii lasoo dhaafo magaaladaas oo jabhadda Ola ay soo gudubtana, waxay muujinaysaa markaas inay caasimadda Addis Ababa gudaha ugu dhex jiraan, inkastoo hadda warar kale oo ay tilmaamayaan in xubno ka tirsan jabhaddu ay ku jiraanba magaalada caasimadda Addis Ababa, halkaasna ay madax jebis iyo sidoo kale inay dadka afduubtaan ay dabcan ka sameeyaan. Waxaa haddaba arrintan ay muujinaysaa xaaladda amni ee gudaha ee dalkaasi Etoobiya inay faraha kasii baxayso, iyadoo jabhaduhu ay xoog badan ay yeelanayaan. Haddii aynu dhinaca deegaanka Soomaalida soo aadno, ONLF oo ka mid ahayd ururada ee kasoo horjeeda nidaamka dowladda Etoobiya ayaa sanadii 2018-kii heshiis la gashay Abiy Axmed. Waxaadna moodaa hadda heshiiskaasi gebi ahaanba inuu burburay oo dowladda Etoobiya ay ka baxday. Arrintani waxay sidoo kale muujinaysaa in ama taageero ay siinaysaa in jabhadda xoreynta Ogaadeenaya ee loo yaqaano Jooxu ay mar kale isku daydo inay iyaduna hubka qaadato oo ay Etoobiya dhinaceeda kala dagaalato. Waxaa la leeyahay marka haddii jabhadda ONLF ee deegaanka Soomaalida ka dhaqdhaqaaqday ay samayso inay iyaduna hubka qaadato oo dhinacan bari ay Etoobiya dab kaga furto, Abiy Axmed xaaladdu waa ay ku adkaan kartaa, waa ayna ku adkaan doontaa, maadaama gobolladii ugu waaweynaa ee dalkaasi Etoobiya uu ka koobnaa ay markaasi jabhado waaweyn ka dhaqdhaqaaqeen. Tigrayga isma hayaan, oo ninka hadda TPLF maamula oo lagu magacaabo Debretsion waxa uu tilmaamay in Etoobiya heshiiskii Pretoria ay ku galeen sannaddii 2022-kii ay dowladdu ka baxday, iyaguna markaasi aysan waxba u haynin. Guddoomiyaha ururka ONLF isagana wuxuu sheegay, Doctor Cabdiraxmaan Maadey, in Etoobiya ay wixii ay ku heshiiyeen 2018-kii ay ka baxeen. Haddii marka dowladdu ay ka baxday heshiisyadii ay jabhadaha la gashay, arrintaas waxay muujinaysaa in markaa ay jabhaduhuna qaadaan tallaabada xigta ee ay markaasi ku ilaalinayaan jiritaankooda. ONLF haddii ay ku laabato duurka, aad bay ugu adkaan doontaa Mustafa Cagjar iyo sidoo kale Abiy Axmed. Hadda Ola iyo jabhadda Faano oo keliya labada deegaan ee Oromada iyo kan Axmaarada ka dhaqdhaqaaqaysa ayaa culays badan ku ah dowladda Itoobiya oo garan la siday labadaa jabhadood uga adkaan lahayd. Waxaana hadda taageero xooggan ay ka helayaan wadamada Suudan iyo sidoo kale Eritrea oo la sheegay inay siyaasadda arrimaha Etoobiya ee gudaha saameyn ballaaran hadda ku leeyihiin. Saaxiibayaal, jabhadda Faano waa ay sii xoog badnaanaysaa, muuqaaladuna waxa ay tilmaamayaan inay markaan awood military oo buuxda helayso. Dhalinyaro badan oo kuwii imtixaanaadka 12aadka shahaadiga dalkaas Etoobiya dhowaan la shaaciyey ku daatay ama ku dhacayna, waxaa la leeyahay kuwii Axmaarada deegaankooda joogay waa ay sii galanayaan waana qoranayaan ciidamo cusub ayayna arrintaasi keentay, waana culays kale oo dowladda Abiy Axmed dabcan soo food saaray. Saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa barnaamijkeenan. Anigoo Cabdulqaadir Maxamed ayaa idinla socodsiinayay. Magan Mediana waad iga daawanayseen. Nagu soo bir oo Magan Media subscribe ku samee oo rukumo si aad ula socoto warbixinada caalamka iyo Soomaalida oo aanu halkan si maalinla ah iyagoo tafaftiran aanu ugu soo gudbino. Intaan kulmi doono muuqaalkeenna xiga, sidaasay nabadgelyo.